Ma aaminsan tahay in Garxajis 100% Xirsi ku daba faylayaa jireen, isagoo Xaashina shalay Ciro dhisayey oo kursi madaxweyne ku dhisayey, walow isagaba xusbiga lala soo saaray, haddana muhiimaddu waa kursiga madaxweyne. Bal ku soo dhawow, Suldaan Halaagow, ma aaminsan tahay qodobka?
Horta Garaadow, in badan buu nala joogay, ma garata? Ninku laba arrin baa wax ku rabtaan: waan idin ridnay iyo waan idin soo saarnay. Awalkiina waxaa wax kaga rabtaan waan idin ridnay, codkana siiya. Annagina waxaana leeyahay Xaash baa idin soo saaray, codkana siiya, ma garata?
Kana baanu isu aragnaa, ku soco, ku soco.
Haa, absolute. Anagu markaa horta Xirsi deeganka waa guddoomiyahayagii, wax carqabad oo dhan dhex taallaa ma jirta ilaa imika. Dee haddii Xirsi uu halkaas sii fadhiyo, de annagu wax dhibaato annagu Xirsi uma aragno. Garxajis iyo Wadan iyo Xirsin hadda wax dhibaato ka dhexeeya ma jiro, laakiin dee carqabad weyn baaba timiya. Waxaa tahay haddii halkaa loo codeeyo ama halkaa la maro, dee reerkaaba burburaye. Dee hadday reerkii burburaya, horta waa in arrinta ba iskugu noqono, Garaad.
May, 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 ceebta ugu weyn wataa annagu ma nihin dad riwaayadda
Laakiin horta korka eeganaa, laakiin imika
May, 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 haddaanu ka nahay ma nihin dad riwaayaddaa u jeeda. Wallaahi Habar Jeclo ama Habar Jeclo ama Madhibaan baanu ka dhigaynaa ama wuu korayaa, waa halkaasay taagantay.
Garaad, Garaad.
Ku soco.
Halkaa ka yar qaata, adiga laftarkaagu soo reebo. Dee ninay Habar Jeclo ka tagtay ma nihin. Habar Jeclo halkay marayso dee way daba aluubnayd. Nimayo Habar Jeclana iyadoo laba xusbi leh, oo xusbigii xaakimka ahana guddoomiye ka ah, xusbigii mucaaradka uga awooda badnaana guddoomiye ka ah, ayay Ceel Afweyn tagto, yidhahdeen ururkaasaan ku daba tukananaa, ururkaasaan la soo baxaynaa. Nin bay dee daba aluubnaayeen odayaasha iyo guurtida iyo reerku. Mid baan kuu sheegayaa, Garaadowe, Habar Jeclo inaadeer yaynaan innaga laftarkeennu ka abaalka dari Habar Jeclo.
Alla yaa cisi, alla yaa cisi, ku soco.
Ninkaa Xaashi, raggaa kale siyaasiyiinta ahee, weliba Xaashi oo aan urur haysan oo guddoomiye ahayn oo xil hayn, ayay uga hiiliyeen labada ninee kale. For example, doorashaa la qabtay oo Wadani lacag buu wallaahi bixinaya, weliba kuwa Habar Jeclo 25,000. Horta xildhibaanada golaha wakiiladu la yidhahdaa maxay wakiilla ka yihiin? Shacabkay wakiilla ka yihiin. Waa halka codka reerka laga eego. Doorashadii roobka loo dhigay, Saleebaan roobka u dhigayay, 32-ka xildhibaan dhaafi weyday. Hal nin baa Habar Jecla ka ahaa, Cumar ahaa oo caata ah oo dhuban oo Bilal la dhoo maaragtay. Bal carwaa kaasi nin kale kusoo arkay wixii gacanta taagayay. Macal xabada tolsocon ugu daro 20, 19 nina Xaashay ku daba fayleen. Ka soo waad maalintii ugu dambaysay ee Maxamed Kaahin ee golaha guurtida Muuse looga lasoo inqilaabay ee Xirsiba maqnaa ee Ladhan jiray, Ladhan buu jiro, mama joogin, ee golaha guurtida lasoo inqilaabay, Muuse wuxuu ku dadaalay inuu golaha wakiilada oo 70 xildhibaan joogtay inuu 51 gaadhsiiyo oo 19 xildhibaan helo. Dabeedna waxa u shaqayn lahaa meeraysi dambe inuu golaha baarlamaanka ku celiyo, inuu xeer cureeyo, inuu golihii guurtida ka soo bilaabo, inay soo wareegto, inay muddo qaadato. Geed dheer iyo geed gaaba waa la fuulay. Hal nin waa laga waayay oo Habar Jeclaa, halkaa saddex Garxajisa laga helay oo Siciid Sulub ku yidhi: "Maxamed oo adoo guddoomiyahana hal xildhibaan baad keeni weydo reerkaaga, Maxamed Kaahinow." Aniga oo reerkaygii inkaarta qaba ee buuraa geli jirayna saddex baan keenay. Maxamed Kaahin baa, Siciid Sulub baa Maxamed Kaahin ku yidhi way cadday. Sidaa daraaddeed waxaad ka garanaysaa adiga laftarkaagu reerka cagta u dhigo. War Habar Jeclo ninka bay dabaalu 600 oo nin oo ganacsi oo haldoorkii Habar Jeclaa ayaa Burco kusoo shiray maalintii Xaashi Kaah la heshiiyey, Waddani la heshiiyey.
Maya, waan qaatay, waan qaatay, waan qaatay.
Weligood Xirsi isuguma iman, weligoodna Kaahin intaasi kama soo ag muuqan. Weligood golaha asaasiyaadka ee miyaad ku daba aragtay? Golaha asaasiyaadka laba golaha Habar Jeclo ay ka dabaataa, golaha wakiilada iyo golaha odayaasha.
Maxamed Xaashi Habar Jeclo ka jeceshay.
Ukaadiina, ukaadina, maya, Habar Jeclo dee danteeda ay wadataa.
Gaboso waa kuu dhiibaya walaalo, hadda kuu dhiibaya yar kadib.
Nin cidagalihiina waxay nagu noqdeenba furin cusub bay nagu fureenba.
Maya, ciidan kale maaha ninkani, waa nin Garxajis ee wad, waa nin Musa Caraa baan filaya ninkan.
Taliya daacdo imtixaana baa wuxuu yidhi cidagalaba laba jeer baa laga xoqdo, furin bay nagu fureen.
Waa furin, waa furin, waa furin, laakiin waa nasaqaynaa, af baynu haynaa.
Muuse Biixi baa ridnana doorta, ma garat? Muuse Biixi laftiisina cod baa ka rabtaan.
Wax yar Muuse Bixi saaray oo riday. Waxa weeye baashu meel bay markaa u socotay. Iminkana in adeer ma xuma reerkii Habar Jeclo ee la odhan jiray. Haddii anigu rag baa yidhaha 70%, laakiin anigu 85 baan arkaa. Dhinac bay u badan yihiin, halkaasay u buran yihiinoo halkaasay marayaanoo dantooday kaa garanayaanoo reernimadooday ilaashanayaan. Nimayow, tanna maxaa keenay? Reer Habar Jeclo Isaaq ahoo laga heli lahaa ma jirin.
War de walaalkeen waynu doorannay garaadow, ururkii baynu soo saarnay, madaxweynihii baynu saarnay, waa laga qaaday intaynu saarnay, waa ugu celinnay, waa ku hubsannay kursigii. Araqodhii xidhay abaal baa laygu leeyay, abaal aan cidiba bixin waryaa.
Miyaynaan laba jeer dooran? Miyaynaan laba jeer dooran?
Yaa laba jeer Silaayo ma doorannay? Markii saddexaad baynu abaal aan cidiba
Dee labadiiba wuu inaga haya, labada ciidagale uu inoogu sheegayba wuu inaga haya.
Aa u kaadida adeer, waa wixiiba waa marka walaaladeena wanaag bay naga dhexeeyaan, ummadda ka dhexayn wanaaggaasaa la ogyahay. Dhib badani ma jirto. Reerkaasi iyadoo laba guddoomiye aynu haysanno, xusbi saddexaad looma baahdeen. Marka waxaanu leenahay reerkii halkuu, for example, midna waynu haysanaa adiidin. Hadda qoladan Garxisoo Qarxis baaha heshiiskii Ceel Afweyn hadday fulinayaan, war inaadeer dee innaga inoo badisaa. Hadda guda iyo odayaashoodii dee iyo wuxuu nimankii halkaa joogay dee waa loo sheego, waxa lagu yidhi may waryaa naga doonaysaa, dee laba xusbi baa wadataane. Faysal baanu siinaynaa, dee Habar Jeclo iskama odhan, Faysal baanu jecelahay isma odhan, Faysal baa muwaadinaan lama odhan, Faysal baa maxoonaysaane. Waxay dhahay Ciro noo siiya. Qaar baa Faysal watay. Haye baa la yidhi, kaad u doonaysaan baanu idiin siina, berritona kaanu doonayno noo siiya. Waanay u sheegeen weliba kay u doonayaan oo kii halkaa lagaga dhawaaqaya buu ahaa. Everybody Garxajis waa ogyahay xabaddaa, waa isdidsiin inamadan. Markaa adiga laftarkaagu ha ku daalin oo yaanay ku xiijin. Gaboose waa kan gelinka hore halkan uu saarayo Xirsi buu taageerayaa, gelinka dambe meel kaluu tegaya Xaashi buu taageerayaa, midna wuxuma hayo. Jeebka dambe waxaa ugu jira Cabdiraxmaan Ciro iyo inuu soo noqdo mar labaad. Everybody Garxajis
Waa siyaasi weyn baad leedahay.
Aad iyo aad ha ku ambani. Marka innagana teenna durbaanadeena inoo wada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Keena kalenu Keena kalenu garaacaynaa.
Aad iyo aad waa dhimaya.
Subeeriyaduna waar sugo sug, subeeriyaduna waa kaarka cidna ridi karta maanta, cidna soo saari karta. Iyagana codkoodan halkaa u dhigaynaa, waxaynu labaynu kala duurasinaynaa. War waana garanaysaan subeeriyadday, haddaa kursigaana saartaan reerka qura abaal gudaanu nahay. Garxajis waa kanoo abaal kama hayno, wallay ka tahay boolgodoona gudi maayaan. Wallaahi inaan Xirsina dooranayn, Xaashina dooranayn, wallaahi. Waayo iyaga abaal xumo badan ku dhacday. Ciise Muuse ku sameeyeyoo Samaroon baa ku samaysayoo inkaaro badan bay qabaanoo gob iyo biyo baas bay qabaanoo iyagaba abaal looma gudinoo abaal la heli maayaan iyagabaa, ma garanaysaa? Waxa weeye cid kaloo abaal, annagu abaalkana waanu celinaa. Guddoomiyihii kaah kaalaya, golihii dhexe kaalaya, ka soo buuxsada. Midda kale inagu waynu isfahmaynaa walaalayaalo, walaalo isjecel baynu nahayoo, Ilaahay isu barakeeye baynu nahayoo, caloosha isu sii daaye baynu nahayoo, kala shakiyi mayno oo haddaynu ila jibinno subeeriyadda indhahaanu iska fahanaa, annagaan hadli baynu indhaha iska fahanaa. Niyow war waa ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Gabosow, kule waad ku soo gelaysaa macaan aarka siiye.
Sudaaraagna soo celiyo. Hal qodob ma laha gaar hayaa soo dhow gaar hayow gaar halkii Garxajis markuu codka waayo uu kusii galgashay un moogtahay uu sida xagga yaalla.
Walaala Qolkaaga dadka laga tuuraya waa maxay? Aan waa maxay qolka dadka ku hayaa dee garaadku?
Waniyow yaa tuuraya?
War waxaan garaadka ku hayay gumeed ka gunacala boodkeelka ku tuuraynayo.
Waar dee Waa bal ku soco
Soo waceen.
Gaboose kool baa soo galay. Aarkow soo dhawow, aarkow soo dhawow.
Garaad aad iyo aad buu dhawaayay. Ragga kale saaran meeshana waan salaamaya dhammaantiinba. Koley Gaboose kool baa soo galay, wuu soo noqonayaa. Waa nin koley dee haddaan soo galay golaha, dee waxaa laga hadlayay saddex xisbi baa laga hadlayay saameynteeda. Marka hadda anigu warkaygu waa cadiya, waxaan ahay ninka ahaa xubnaha waaweyn kaa baan ka mid ahay. Waxaana aaminsanahay xisbiga maanta ugu future-ka wanaagsan leh inuu yahay. Waxaan aaminsanahay aan shaki ku jirin xisbi qabiil inaanu ahayn kaa, waayo waxay noogu caddaynaysaa isagoo urura buu dee gobolka Awdal uu wanka ka soo baxay, waa gol xisbigii ururkii ugu horreeyey waa ee kasoo baxa xisbinimada kaga soo baxa. Dee maanta uu xisbi yahayna loo bogi maayo. Marka waxaan leeyahay xisbiyadan kale weli magaranaysaa ruxmaya shaki ku jiro. Dee xisbigan Kaah xisbi shaki ku jirana maaha, Xisbi ruux mayana maaha. Xisbi Habar Jeclo hadday noqoto iyo hadday reeraha kale reer Isxaaq noqoto iyo hadday kale noqoto reeraha kale ee magaranaysa darafyada ee Somalilandba, waa xisbi loo dhan yahay wey, waana xisbi laga dhex muuqdo. Weliba haddana wax soo socota doorashadiisii golaha dhexaa soo socota, guddoomiyihii la doortaa soo socota, in dubashaandhayn weyn oo ballaadhan lagu sameeyaa soo socota. Marka waxaa leeyahay hala sugo, shirkaana ha laga war sugo, dib haween baa lagu sameynayaa. Subeeriyadiina hadday noqoto iyo nimankaa magaranaysa Habar Awaleed ee aan sheegan tahayna, dib baan boorka ugu timi doonaa, wixii hore waa la iska ilaawi doonaa. Dee mar iyo marna way ahayd wax allaala waxa hadii ay yaraatay haddaynu nahay nimankaa Habar Awal inagu kala maqan maanta oo aynu kala haysanaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay xisbigu in yar baa u dhiman hawshiisa inuu dhammaysto. Guddoomiye baa la dooranayaa, guddoomiyihii golo dhexaa la dooranayaa, golihii dhexaa dib loo soo dooran doonaa, dib haween weyn baa lagu samayn doonaa oo la iska arki doono afarta koonaha Somaliland iyo reeraha degaba. Marka waxaan leeyahay shanta muddaxilaadka dambe madaxtooyada.
Ah, DJ Snake soo qabo, DJ Snake soo qabo.
Madaxweyne anigu Jokerka halkaasuu taagan yahay.
Kuma soo qabtaa, kuma?
Baqan maayaan leenahay aadna waa ku
DJ Snake ninkaa wax soo diraya. Soo dir, DJ Snake ugu qor.
Aad baad u mahadsantahay, soo dhawow.
Waa nin reer waxba ma arkaan miyaa?
Waay, waa bal ka qaadan.
Markaa isoo
Ah, miyaa laga horreeyey?
Ku soco maya.
Horta waa islaamaya. Horta ninkii dagaal ayana kool baa soo galay. Horta waxaad arkaysaa niyo markaan imi, horta niyo munaafaqada Ilaahay baa caayay. Shayga munaafaqada la yidhaa waxa weeye horta waa dhib. Anigu inta badan dee horta wixii kaftana iyo wixii dee waa gooni iyo wixii tolliimi. Siyaasaddu waxa weeye annagu xisbiga Wadani baa dhex. Wadani maxaa ku dhex jira? Wadani waxa igu dhex jira aniga ma afar foosto gobolo hore layga iibin, ma foosto gobolo shanaad baa layga iibinaya. Eeg, iminka waxaa laga cararaya waa xaqa weeye, xaqaa laga cararaya. Halka baa lasoo dagaa annagu xisbiga Wadani maxaa dhex yaalla? Wadani inaadee bal maxaa dhex yaalla? Afartii goor baa la rabaa in lagu daro.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa xusbi weyn, waa xusbilxaakim, waa xusbigaa guuraya. Maxaa khaldan?
Inaad maysu wax khaldan meesha waa safad safad. Adduunyada xisbiyada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland isagoo xusbiya dee Faysal ba xusbi buu wati, muxuu ku keenay? Eeg, alliance baa loo baahan yahay. Awoodaa meesha hirdamaya, awoodaa madaxa isla dhacaya. Wax weeye dadka haddii la wada waayo qayb ka mida waa in la helo. Ma kalluun baa codaynaya? Adduunyada waa la kala wada tegey, adduunyada waa la kala wada tegey. Inaad kalluun ma codaynayo. Bal hadda eeg. Marka waxa weeyaan-
Maxaa diiday? Hadalkaaga ayaa la meel ku salee.
Hadalkayga waxa weeyaan
Xaakim gaboobay, maxaa khaldan?
Marka hadalka kuu saxo, baashu markay tahay Garxajis aan Habar Jecle markay tahay bay baashu qurux badan tahay. Waay, Habar Jecle haddaan wada waayo dee qaybta waa inaan qaataa. Ragga kuwa xisbiga Wadani baan wadanaa, dee rubuc waa nin la qaado, rubuc rubuc xaggee loo tagay? Anigoo miskiilo kiilo haddaan waayo miskiilo baan qaadanaya. Warada baasha faham, warada inaade. Marka waxa weeyaan inaad xisbiga Wadani waa xisbi qaran, Kulmiyana waa xisbi qaran, Kaana waa xisbi qaran. Siyaasaddu waxa weeye maalinba halkay taagantay baa laga qaadanaya. Waxa weeyaan siyaasaddu waxay ku jaan go-an tahay xusbiga cusub ee taageeraha ballaaran leh ee ninka miisaanka culusi wato ee waxa weeye hawlihiisa dhammaysanaya ee hadda waxa weeyaan maalin dhowta Jarmal ku joogay. Siyaasadiisa iyo horumarkiisa iyo xusbigiisa siduu u fogeyn lahaa dadka uga wada dhaadhicin lahaa iyo fikirka xusbiga kaah loo qaadan lahaa ku shaqaynaya. Marka waxa weeyaan dee baasha waad fahmaysaa inaadeen ragga meesha kumanaya midnimo quruntay kusii dhegantay bay taagan yihiin. War annagu haddaanu bilweynta ciidagalanay afarta goor Faysal Cali Waraabe la siibtay, maantana raba mustaqbalka siyaasadeed inay yimaadaan, waxaan dantayaga ka aragnay ka baanu ka aragnay.
Kaah maxaa idiin yaalla? Bal caddee.
Waxa noo yaalla hadday wax noo yooli waayaan dee waa loo gambinaya, laakiin laa tactuuq walaa tactuuq baa socota, wadahadal baa socda, howlaa socda. Hadday howlahaasi shaqeeyaan waxa weeyaan meesha waa la gelaya, madaxaa la duubanaya. Hadday hawshu shaqeyn weydana dee maanaa dhalay adduunyada waa
Aad baad u mahadsantahay, warkaagu waa cadi. Waxaan hadalka siinayaa bal ninkaa Sanaag, muxuu ahaa, Sangi.
Wareedhe, waa nin reer Yunis aan waxba baran baatay Snake dhaho. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Waay, ku soco, waay, ku soco, waxay qacdaasi ku soco.
Horta yaar meeshan aragtiyo fara badan fara badan baa isdiidan oo la doonaya in la isu keeno.
Waay.
Anigu halkuu ninkii aanu ilmadarka ahayn ee ii ducee maray baan horta maraya. Annaga daanu belweyta Somaliland wan lahay, noloma bahlagelinayo oo noloma sheegayo cidda godobta naga gashay iyo cidda aan naga gelin.
Iyadoo halkaa marayso, horta maanta aniga ka reer ahaan nin Subeer Wala baan ah. Boqorkii Subeer Wala social mediahan ah. Ta meesha taalla waxay tahay, war annagu xisbiga aanu maanta u codaynayno iyo ninka aanu ku dhisayno talada madaxweynenimo waa ninka aanu ka aragno dantayada siyaasadeed ee beritoole amana dhisaya ee wax nagu darsan karaya.
Waa hadal cadba, laa ilaaha illa Allah.
Ilaanow, Horta pointka kaas ah.
Waa halka u dhawaatay.
Annaga maanta xisbiga Wadani shirkiisii golaha dhexe ugu horreeyey ayaan weli la qaban, ka Kulmiyaan la qaban, kii Wadani baan waxaa kii Kaah baan la qaban. Intaba marka halkaa la isugu yimaado ee la qabto ayaan horta wax dhisanayna. Anigu nin xisbiga Kulmiye taabacsan baan ahay. Aragtidan xisbiga Kulmiye ku taabacsanayna waxay tahay in maanta xisbiga Kulmiye kursiga labaad aan anigu fadhiyo. Haddii Maxamuud Xaashi maanta uu kursiga labaad aniga siinayo oo uu dee maxay ahayd odhanayo aniga dabadayaadaa dhisan, waxaan ku diidaa ma jirto. Inaadanow pointkana aaminsanahay baa kaas.
Sawdiga Kulmiye ku-xigeenka ka ah.
Inaad ardeed sooniga kula imika hadduu beri tolay siinaya baan ku lacala marka shirkaa golaha dhexe la isugu yimaadee meesha maxay ahayd tolay lagu kala qaato wixii lagu kala qaadanayo, halkaas baan soo istaagaya.
Waayey, ii waabisan, ii waabisan.
Laakiin
Inadeerow, waa ku siinaya, waan ku hordhigayaa. Inadeerow, nin Subeera Wala baa tahay. Subeera Wal waa reer weyn oo loo baahan yahay dalka markuu joogo siyaasadaha doorashooyinkana
Weliba doorashada soo socota jaan goynaya dhe.
Jaan goynaya, mar walba jaan goynaya, halka uu maraana ay bahashu qasab marayso. Waana dad indhafiiqan, dad siyaasadda loo tilmaamaya maaha. Anigu anoo ka soo horjeeda baan sheegayay haddana in nimankaas siyaasadoodu aanay ciyaar ahayn. Waayahay, waxaad tidhi Kulmiye waxaanu nahay ku-xigeen. Haddii ku-xigeen kalena nala siiyo waa qaadanaynaa. Markaa waad qaybsan tahay, waxa weeye laba itaaldarraad noqoto. Ma nin guddoomiye raadinaya baa tahay weyn oo ku xiga ninkaa musharaxa, Kulmiye ha noqdo, kaa ha noqdo, Wadani ha noqdo, halkuu ka helo, mise waxaad tahay nin ku-xigeenna raadinayo, xaggana ku-xigeen ka qaadanaya, xaggana ku-xigeen oo iska qayb qaybsamaya? Bal caddee warkaaga.
Inaad maya, maya, taas ma dhacayso. Anigu waxaan ahay nin qaadanaya guddoomiye iyo musharax buuxa. Marnaba ma ihin nin qaadanaya musharax ama laba musharax ama saddex musharax nin qaadanaya. Horta toona ma ihi meesha ama ku-xigeenna qaadanaya ma ihi.
ama ku-xigeenno
Laakiin anigu siyaasadayda iyo ajandahaygu wuxuu yahay, hadda garaadoo caadi ii faham.
Waa ku maqlaya.
Siyaasadayda iyo ajandahaygu wuxuu yahay, war ninkii berri toole aniga dhisaya ee kursiga ugu sarreeya talada dalka i geenaya, maadaamaan maanta ka maqanahay, doorashada soo socotana aanan ka qayb gelayn, ninkii aniga berri kursigaa i geenaya ayuunbaan doorashada soo socotana dhisaya. Danta siyaasadeed ee Somaliland baa saasa, ta laysku dhisaa saasa, ta wax laysugu darsadaa sidaasa. Ninka berri wax kuu lisaya unbaa maantana wax kuu keenaya baan aaminsanahay. Marka anigu inaad saasaan aaminsanahay, anigu saasaan aaminsanahay.
Hadalkaagu waa cad yahay, hadalkaagu.
Maya, su'aal baan weydiinaya garaado, yara qaado, su'aal baan weydiinaya.
Waayo, waa
Sugin adeer, ani yar baan saxayaa.
Isug waaye, waan idin siinayaa doctoorka waryaa, doctoorkii baa fadhiyey, waa idin siinayaa. Aan su'aal keliya weydiiyo. Waxaan ku weydiinayaa ninkaagaa Subeerawal, horta nin abdhaydaadu muuqataa, caqliga saliimka ahina waa siduu ku farayo. Waaye, inaan meel lagu bahlagelin, gidaar cidlaa lagugu xidhan, meel cidlaana lagu tubin, taasi waa mid. Oo haddana koox kale isku dayin inay kaa faa'iidaysato oo ka faa'iidaysato dadkaaga cidlada taagtaagan oo hareeraha ka darsan, inaad waxaaga nidaamsataa waa qodob saxa. Waayahay, haddii inadeerow Maxamed Kaahin Axmed oo mujaahidkii weynaayey Kulmiye ka sharaxan yahay, miyaydaan dhisayn oo jeclayn oo aydaan qaadayn gar iyo gardarraba? Bal ku soo dhawow mar kale adoo soo koobaya, walaal.
Waan soo koobayaa, waana simple question. Maxamed Kaahin Axmed, ninkaan abtiga u ahay ee mujaahidka ah ee Muuse aan maalina kaaga dhaqaaqin tan iyo maalintii xisbiga la aasaasay, oo aad ogeyd inuu xisbiga marxalado badan soo maray, haddii ay noqoto tii lagu kala aragti duwanaayee Xirsi iyo nimankii la midka ahaa ay kaga dhaqaaqeen tiirka, uu isagu ahaa ninkii garab taagnaa hadday mudaharaad iyo wax kastaba noqoto. Horta anigu ninkaa cidlana kaga dhaqaaqi maayo, meelna kaga tegi maayo. Maxamed Kaahin Axmed maanta saddexdaa xisbi waa xisbiga keliya ateen aaminsanahay inaan anigu gacanteeda ku soo saartay. Kulmiye Isagoo ay sidaa tahay hadda, Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa ninka Xirsi la yidhaahdo iyo ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, haddii ay labadooda noqoto, Xirsi Muuse markii la yidhi han buu leeyahay wuu taagan yahay, wuxuu ahaa ninkii intuu halkaa maray yidhi anigu Muuse iyo annagu xitaa isku meel masii joogayno ee xukuumaddiisa Ilaahay iska casilay.
Waay, Xaashina?
Xaashina wuxuu ahaa ninkii soo garab taagnaaye 2017-kii uu ololeynayay Muuse.
Waay, waa kala halkaa waa kala
soo saaray. Aniga haddii maanta Xirsi iyo Xaashi meel lasoo wada taago oo laygu dhahdo keebaad dooranaysaa, dee Xaashi baan dooranaya. Xaashi.
Caqliga saliimkaa baa.
Aragtida meesha ordaysay tulkay fahmi laayihiin waxa weeye aanu sharaxa iyagana intaase. War Xirsi cadaawaddu Muuse u qabiyo Tulkii uu qabo toona uu caddaystay. Maalintuu Muuse garabka u baahnaa uu caddaystay. Laakiin Xaashi, anigu waxaan ahaa nimankii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jiray maalintii laga saarayeyna ogaa ninkaa wixii loo geystana. Xaashi abeeraatay dee ii duceeba haddana caddeeyayo. War caadi malay maqlaa, garaadow?
May.
War maa lagu maqlaya? War Xaashi waa midda ka wada dhigtay.
Waxbaa khaldamay.
War malay maqlaa? Caadi malay maqlaa imika?
Haa.
Maqlayaa shida.
Ah, ilaanow, Xaashi 2017-kii kama horeeba, 2015-kii maalintii uu xukuumadda iska casilayey ee uu ka tegayay xukuumaddii Silaayo, wuxuu kaga tegay aragti ah Xirsi in Muuse talada dalka loo dhiibayo oo uu talada dalka qabanayo, isagoo rabin inuu Muuse kursiga yimaado. Nimankii berigaa kula dagaalamayay baan ku jiray. Waryaa, nimankii berigaa kula dagaalamayay Xirsi baan kula jiray ee aragtida xisbiga aaminsanaa, kana mid ahaa campaignerskii Muuse. Markaa ayaadanow, anigu Xirsi iyo Xaashi Muuse.
Su-aal baan kugu soo celinaya.
Horta godob baan kala galay.
Aruna le baale.
Intaan dhameeyo, intaan dhameeyo hagraado, intaan aanu dhameeyo tolkay.
Waay.
Ilaadanow, Maxamuud Xaashi isagoo Muuse wata oo u ololeynaya.
Tolkaaga bijasnaa tolka usoo furo kala hadalo. Arrin baynu yaro wada wadnaay, arrinka aynu usoo noqona kaa tolka gurada loo hadliye. Waxa weeye arrinkan kale usoo noqo, arrinkan kale meesha yaalla maanta waxa weeye
Ayaan low intaa ha dhameeyey, ayaan low ha dhameeyey.
Anigu intaan dhameeyo, inaad arday intaan dhameeyo.
Haa, tolkiibuu uga faa'iidaysanaya, caqliga ugu sheegaya.
Ilaadanow Ilaadanow, Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa ninkii maxay ahayd tolay Muuse 2017-kii doorashadii odayaasha Habar Jeclo oo aanu idinka maqnayn intuu soo kaxeeyey kuwii Muusenu dhisayna ee isu keenay. Siyaasaddu waa dana joogta ah. Xaashi markaana kursiga fuulay innagaa dabada ka laadnay, innagaa ku nidhi bax. Iyadoo lagu yidhi bax, wuxuu ahaa ninkii shirka Burco intuu yimaaday ka soo qayb galay ee lahaa war xeradooda xeraa idhaataa ma jirtee reer Kulmiyo daaya. Haddana waa inagii warqadda ugu dhiibnay.
Alla ya Ciise, balaag inaad waxay isdaba
Ninaa godob ka gashay, inagayso, ninaa godob ka gashay dee ku sugi maayo, taladiisu ayuu qorshaysanayaa. Marka waxaan aaminsanahay
buu soo sameeyey. Hadduu maanta guddoomiye kuu keena ka waran ninkaad sidaa u gashay hadduu
Iyo hadduu maanta guddoomiye kale, Xaashi baan wataa. Xaashi waa nin meel mar leh oo wax ka goyi karayaa weeye. Xaashi anigu waxaan aaminsanahay.
Liyo may, codkaagu wuu tegtegayaa warar.
Garaada horta laba eray baan anigu
War caadi malay maqlaaf ama intaan dhameeyo
Adiga
intaasaan dhameynaya adeegkaadi.
Anigaa dhamaynayo.
Abalikaada Dr. Muminow wuxuu ahaa Dr.
Walaal Muuminow, intaa ha dhameeyo, intaa qura ha dhameeyo ninkaas inaad wallahi waa ku ceebaysan.
Dadka iga dhacaya inaadeen.
Anigu horta aragtida maxay ahayd tolay Xaashi isagoo aynu ognahay waxaynu ku samaynay iyo inaanu xisbiga aynu ka tuurnay, inuu maanta intuu soo istaago uu yidhaahdo maxay ahayd tolay war haddana nimankii aanu tolka ayno isbeer wada waxbaan u hayaa, waxaynu ku diidnaa ma jirto. Maxamuud Xaashi waa nin talada reerkiisu ay ka goodo. Maanta waxaa kuu caddaynaysaa Xirsi 2017-kii beelweyta Garxajis buu la socday, Xaashina 2017-kii inagu nala socday. Xaashi 2017-kii musharaxuu waday oo Subeer Awal ahaa buu ku qanciyay inay Turki doortaan. Xirsina musharaxuu watay oo Garxajis ahaa buu ku qancin kari waayay inay doortaan. Iyadoo ay sidaa tahay, 2025-kii Xirsi inagoo ka awood weynba Maxamuud Xaashi raacay. Maxamuud Xaashi saaray. Runtaa idiin sheegaya, Xirsi kursiga waxaa saaray Maxamuud Xaashi. Xirsi weligii buu iskaag taagnaa. Markaa ninkii wax kugu darsaya, ninkii wax kugu La raacaa. Maxamuud Xaashi waa nin wax inagu darsan karaya, waa nin haddii aynu han yeelano hankeenna ka dhamayn karaya. Ninkaa la soo dhaweystanaa aaminsanay.
Kulmiye halkaad kaga tegaysaa Kulmiye soo
Kulmiye ka tegi, Xaashi Kulmiye lagu soo saaraya adeer, ka tegi mayna anagu Kulmiye.
Kulmiyuu nagu soo saarayaa. Ku soo dhawow doctorka, ku soo dhawow.
Hadday goday, hadday goday.
Kool baa soo galay doctorka, ku soo dhawow.
War waa ku salaamaya.
Horta dee ninkan maanta oo dhan ba isku dhinac maydaan wadine. Anigu horta inaad hal midun baan doonaya inaan saxa oo qolalkan aan usoo noqnoqdo oo ah Habar Awal weynu kala joognaayo, mar iyo mar baynu isu saara. Inaadeer arrintaas waa khalad. Mar iyo mar ismaydaan saarin inaadeer, gacan baanu idinku leenahay. Yaan la kala gardaraanin inaadeer, oo yaan abaalka la dafirin. War Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal miyaanaan annagu saarin? Gacantaydii xaggaa ku ilowday? Olada Garxajisna laba gamcood baanu ku leenahay. Cabdiraxmaan Tuurna annagaa saarnay, Cabdiraxmaan Cirana annagaa siino. Garxajiska laba gamcood baanu ku leenahay.
Oo dadkuba waa idiin deymaysan yihiin, bal soco.
Dee markaa haa, markaa dee Garaadow adiga laftarkaagu
Dee waa ninka loo deemaysay horta Garaadow.
Markaad qoladan ka markaad xisbiyada
Kolbaa soo galay male waqla Garaadow.
Haa walaale, doctorkaa ku socdee, kool baa soo galay, waa ku siinayaa.
Haa Garaadow, markaad xisbiyadan Habar Jeclo wax u raadinayso, kaa doontaba u raadiyo dee abaalka u ilaaliyo oo marka lagu yidhaahdo baas waa mar iyo mar.
May, waa Waa caynkaa wey, waa caynkaa, waa dhamaysa hadalkaasaa filaya.
Waa intaasu baan anigu saxaya inaadeer, aad baa
Waan hadal sugaa, hadalka Garaad.
Waa raashay inkaadi Garaad halkaa iga
Kaysa ma siiya, Kaysa ma siiya.
Mudga anaa lama sug.
Haa, halkaa Garaad iga sii, halkaa iga sii.
Kaysa u yariso, Kaysa u yariso.
Horta dhamaystaysu. Horta niyo hadday goday buuri, hadday goday. Xalay qoladii Suweer horta xusbigii kaa wuxuu noqday wiliirba wari cagahaaba la isku haystaa, waxba nin waliba waxeedii bay ka soo carartay. Anuu imaka rubcii xumaan ka soo cararaysa dib ugu noqotay. Wariyaa gaalay oo meeshiiba waxa wey horta niman baa fadhiya Arab laydhaa, meeshii niman Arab laydhaa.
Anigu Arab ubaa kan Arab ubaan yaabanay meeshii laga geli lahaa.
Horta balisug, Arab baa meeshii horta kulug lagala hor fadhiya. Waxba yaan Kulmiye wadan laga soo kala imanka anuu naftaa bay qabato rubucaygii baaban is idhi niyow waxa wey awalba waxay meesha ku adeeg.
Cidhiidhi baa dareentay, cidhiidhi, cidhiidhi baa dareentay.
Oo waa maxay dadkan qaxaya ina soo gala? Annagii baa meesha la tacatuuq, la tacatuuq, waa islahayn. Ilaahay kuma daraatay aad meesha ku geshi ma gala oo waxa weeye islahayn dadka jiir waryaa meeshiiba Arab baa bul hor fadhiya. Markaasaa Ilaahay kuma darnaaday.
War horta Arab xaggee laga dhaafaya? Horta Arab xaggee laga dhaafaya?
Dee waa Imanka rubucaygii baa sida dib ugu noqotay.
Ta ugu darani waa tani.
Nimankan eriyadahan ka saarnaa Garxajis ayaa anigii baa imanka yaabanba. Horta niyo mid baan kuu sheegayaa. Horta dadku waxbay arkeen, waxa la arkay Kulmiye iyo Wadaniba niman la idhaha Maxamed Abukur baa isqaybiyey inaa niman baa isqaybiyey oo labadii meelood kala fadhiya. Haddaad wax siiso oo majoritiga Garxajis imanka Xirsi wax siiyaan, dee inaad Axmed Faarax buu qaarna Kulmiye ku jiraa, qaarna Wadani ku jiraan, aniga hadhow maxaa ii soo noqonayaa meesha?
Wallaahi Kaah bay joogaan reeri ugu waaweynaa, Abubakar Axmed iyo
Haa, idhagayso eeg, waxa adduunka la rabaa wax bixi ruude Habar Jecel dhamaystira wax sii de waa waxaan garanayo inaan waxa weeyaan Maxamed Abakor oo laba ah dhufaadh bayto barna Kulmiye joogaa barna Wadani wax sii. Axmed Farax waxa kaaga soo noqda de waxa iga soo gaadhayaaba waa yidhi. Marka waxa weeye de hortaniyo meesha waa la kala shigi qoladaha Habara wala naftaa haysa, annagana naftaana haysa, annagana waxa weeye god baa naloo qodaya, god baa naloo qodaya mar labaad ku dhacdo.
Oo maxaa idin helee nafta idinla haysaa dhacay?
Te maxaa Ilaah baan kuu dhaariye, waa jufe, ma jufa maxay ii soo celin jufu Samaroon intaan ka helayaaba ka badanay.
Bal aad baad u mahadsantahay. Waa ninkani waaba shaydaan, waaba yaabay. Soo dhawow Kaysow, waa ninkii mujaahidka ee Kaysaa joogay. Soo dhawow Kaysi.
War ab waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday inaad
Liyow, ma riyaartiga mise wixii kaftana?
Midba.
Liyow, riyaartigu 30-ka sano, dhowr iyo 30-ka sano wuxuu dagaalamayay inaan madaxtooyada fadhiisto.
Waaya.
Inaan ka degana ma rabo, riyaartigu kaa wey.
Waay.
Ama Xirsi dhe, ama hebel dhe, ama Faarax dhe, ama reer kala dhe, adiga kuu taalla.
Waay, waa warka waay.
Ha, anigu tanaamisanahay wey.
Waa sax wey, ku soco fekerkaaga.
Ha, inuu Cira soo laabto, mar labaad noqdo, mar saddexaad noqdo, kabacdina mid kala keeno oo dee xaafadda ma garata ayaan aaminsana madaxtooyada.
Waad boqortooye ka dhigato.
Meeshaba dadkan waxaan rabaa inaan mid jiisa iyo mid codeeya, codeeyaal ka wada dhigo.
Inaan ka wada dhigo jin dagaagay, mid aniga ii heesa iyo mid meelaha ka qayliya iyo mid waa inaan ka dhigaan rabaa. Weliba inay aniga ii wada heesaan baan rabaa, kacaankii oo kale.
Adaaba heesay, adaaba Habar Jeclay hedha qaaday ee ma yaa ku haysta weligaa?
Buud dhamaysta.
Yaa ku
Oo saakaan inigu yidhi cod namaydaan siino, masaan ku yidhi sawdigii noo heesiyey, maxaa qaldamay?
Dee inaan adduunka reer dad heesay oo Habar Jeclay hedha iyaga la hayaa, ma garan.
Inaa muudgal, inaa muudgal adiga laftigaada.
Faysal Cali Waraabe afar goor buu dhacay weligii, Habar Awal hedha lagama hayo.
Muud hala galo, muud hala galo, muudka la taab.
Muudka u gal.
Waay.
Muudka u gal.
Ninkii calan guduuda soo qaadan lahaa iyo mid green oo Kulmiyaa soo qaadan lahaa, adigii kuu tallaa, is up to you. Laakiin anigu taa dabacsanay waxay tahay inaana kaba deginba. Habar Jeclaa imanaysa, Habar Walbaa imanaysa. Waxaan rabaa inaan ka dhigo kuwa fanaaniin kale wada dhigo, in kacaankii oo kale ka dhigo ayaa aan rabaa, aniga ii wada codeeyaan.
Oo macal salaadiinta fanaaniin baad ka dhigaysaa, macal salaadiinta?
Kulligood, kulligood. Eeg, maxaa aniga kana kan iyo kan maxaa aniga galay? Habar Jeclaa isku mid bay ii tahay, Habar Walba isku mid bay ii tahay. Taan doonaya waxay tahay
Dadka tiyaatar weyn oo qaado u samee.
Tiyaatar weyn, ha, maadaama aan farihiina codka 300,000 codka anigu anaa haysta. Eeg, weliba markii weliba Garxajis ka kaalay, markii Habar Hoos la yidhaahdo, markii Habar Hoos la yidhaahdo, weliba dee Habar Hoos ahaan markaa aan ma garan.
Wallaahi fanaaniin buu yidhi. War waa cajiiba ninka.
Habar Hoos ahaan anoo saaran oo reerka Garxajis baa saaranaynba, taasaan doonaya dadkan inay ii codeeyaan, mid sokeeye oo Garxajis ilaah iyo mid reer kale ahba, inay baabaa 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 oo mid jiisa iyo mid laangaraa iyo mid fanaan ah inaan ka wada dhigo iyo mid nacamlaah oo i ag fadhiyaan ayaan doonaya.
Iyo mid Iyo mid dadka kuu basaasa.
Taan doonaya taa wey. Ii basaasa. Waxaan 30, 34-kii u dagaalamayay.
Horta 50 sano inaad dhammaysanaysaan horta yaa huba ila fashilaad.
Haa, mudigal, mudigal.
Aan ku siiyo guddoomiye. Ninkani fakarkiisa waa u xor.
Mudigal maaha 94.
Waa laga yaabaa inaan ku heesaba.
Maaha 94 iyo 94 iyo 93 lama joogo maanta niyow. Kursiga askar baa hoos fadhida, naba sugid baan samaystay dadban, midda qalqaloocdaan samaystay, ilka toogtaan samaystay, qaybta laaluushkaan samaystay, qaybta baabaaga samaystaan samaystay, qaybta iska ooydaan samaystay, xitaa qayb ooyeysaan samaystay, qayb ooyeysa ii baan samaystay, ma garan.
Oo Madaxweynaha naga tegintaa haysa.
Naga tagay baa waxaad moodeen berigii 94 iyo 93. Sababtan jeegaanta aan u sameeyey ee u kala jebiyey subeeradii Habar Jeclana waa taa weeye, inaysan isku iman, inaysan qori wada qaadan, dagaal meel kasoo wada jeesan. Waa waxa u sameeyey baasha u burburinaya, jeegaantii u burburinaya wey. Sababta keentay Habar Jeclo Hargeysa ka baxa maxay tahay? Anaa keenay Hargeysa ka baxa. Habar Jeclo Hargeysa ka bax yaa keenay? Anigaa keenay inaan kala kaxeeyo 94 kii oo kale inaysan noqon 93 noqon, kursiganna inaan iska fadhiya, anigu iska fadhiyo oo meeshaan 30 sano waxa ugu dagaalamayaba inaan madaxtooyada laga qaadinba, anigu fadhiyaba oo ka dhigo baabaa miira baabaa, xaggaa mid Habar Walba ka soo boodo, xaggaa mid Habar Jeclaa ka soo boodo, hawlaha shaqadeedii waa haystaa. May maqlaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Kaysow.
Waa dhameeyo, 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 dhameeyo. Xisbigii Wadani, xisbigii Wadani Cira waa fadhiyaa doorashada soo socota. Kow qabsada. Ta ku xigta ina Aw Faarax baa laga dhigaya, ina Aw Faarax inaan garanayo, ina Aw Faarax la yidhaahdo ayaa laga dhigi doonaa. Meeshani waxba haysteenina, Kaah baan wataa iyo Kulmiyaan wataa, Kulmiyaa aakhira ka u diray. Sababta Wadani u cunay, xisbigii UCID u cunay maxay tahay? Inaana codkayu kala jabin mar dambe, inaan dalkan haysto. Ujeedadii UCID aan u cunay meeday? Maxay tahay? Maxay ahayd? Maxaa laba xisbi u haysan waaye? Labada xisbi wey waa kii aniga laygu baabi'iyey, anna waa isdhaafiyey. Hal xisbaa maanta yeesha, halka xisbi maanta yeeshay yaa iga rogi kara wey. Habar Awal iyo Habar Jeclo haddii laisku diro codkooda anaa ka badan. Xoogay Gadabiirsi baan raadsanaya, xoogayna Sacad Musa ka soo qaadanaya, xoogayna Habar Jeclaa ka soo qaadanaya. Iska fadhi aha marka madaxtooyadu iska fadhi aha yaa been laydin.
Maya, aad baad u mahadsantahay, waa dhammaysaan filaya. Kaysow, meel wanaagsan baad dhigtay. Dee damacaad sheegtay, damacuna rag waa damac. Waxaan hadalka siinayaa Yaasiinindo. Yaasiinow, soo dhow.
Waa maya, anaa la sugdi hadalka inaa.
Waay, qaado waay.
Waa walaale, sawdigii sagaalka jeer qaaday.
Dee muu maya Bashiir. Horta
Bal ku soco waaye, aan guddoomiyaana siiyey.
Horta niyow, waxaynu garanaynaa siyaasadii hore ee qaranka Jubaland Somaliland.
Aynu soo joognay ka mid ahayd Daahir Riyaale, Kulmiye iyo UCUD. Horta xusbiyadii ku guulaystay La dagaalanka muudka kale.
Ninkani macali baraa meesha saaray la hadlaya.
May waa Garxajis, waa
La dagaalanka, la dagaalanka, la dagaalanka.
Ninkan maxaad igu soo aadinaysaa dee? Maxaad ugu
Muud gal iyo muud gal.
Walaal, isagaa boobay, wuu Rabaa miyaan dulmiyaa?
Inaan muudka gelin. Horta waxa weeyaan inaan mee sugdi hadalka dhameeya sug. Meesha nidaamka ilaali, inaad nidaamka ilaali. Anigu muudka
Hal qof baad haysaa, anagu laakiin qof baan haynaa.
Muudgal, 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 muudgal. Waxa weeyaan xusbiyadii guulaystay waa la garanayaa. Horta xusbigii imanka waa laga cararayaa Wadani. Wadani waxaa laga cararayaa dee riwaadihii faraha badnaa uu sameeyey, qabyaaladii oo fuday, ummaddii oo isnacday, ummaddii oo kala fogaatay, isagoo waxa weeye dhiig ku qabsaday. Horta ninka talada dalka maanta hayaa dee weyn ogna wuxuu soo galay. Jabhaddii ugu horreysay baxday ee maanta Dhulbaanta in qori la qaato Somaliland lala dagaalamo. Horta xusbigii bare xusbiga Wadani buu ahaa. Ee intay dhaaftay Laascaanood Garowga tagtay, Puntland dabjid saldhigga ay siisay ee la garanayo. Marka waxa weeyaan wixii inagu qabyaaladda fogeynaya, qarannimadka keenaya, dadka isku haynaya baa loo baahan yahay. Looma baahna maanta kaa waa la kala boobaya. Kaa waa xusbi cusub. Kulmiya xusbiyada qabiilka iyo reeraha ku suntan maaha. Udugona garan wixii waa la garanaya. Horta waxa weeye xusbiga Wadaniga ee talada dalka jabhadda Buurta Qaclibaaxan waa lagu magac daray. Maanta cid u socotaa ma jirto, cid mustaqbal dambuu leeyahayna ma jirto, cid damboo maanta haweysanaysaana ma jirto. Habar Jeclo ugu dambaysana waa ka kala dhaqaaqday oo gacanta soo qabatay. Radee Habar Jeclo ugu dambaysay Axmed Faarax baa dul fadhiyaa bas. Nimankii Musaa Bokor waa ka habay wataan, nimankii kale reer Daahir waa kuwa waxay fadhiyaan Kulmiyay fadhiyaan. Halka kale waa la kala wada shakiyey. Haddaan cid bixiyo maxaa igu soo noqonaya baa taala. Xisaabtu waa zero, waa zero zero weeye. Dee xusbiga Kulmi Wadaniga maanta dhulka haystaana waa xusbiga maanta wasiirka arrimaha dabadda weeye. Oday Kenyuu fadhiya, shaqadii wuxuu hayaa.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Shaqadii wasiirka arrimaha dabadda ayuu hayaa. Sidaa balwaaye waa mawduuca la rabaa in laynaga duwayo.
Aad baad u mahadsantay Yaasiin, soo dhow.
Waa idin salaamay. Dee kolley waxaan u jeedaa laba ninoo halkaasoo is haysto oo midna leeyahay dalkan haysanaya, midna uu leeyahay meesha xukuma hayside. Dee inaa yar maxaynu ka dhex galaa? Anigu waxaan ahay Habar Jeclo.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Iska dhegayso weeye. Waxaan hadalka siinayaa guddoomiyaha. Bal guddoomiye, soo dhow.
Waa dhowahayna, waa idin salaamaya. Marka hore Garaad waa ku salaamaya, ninkaa kale Kayse, nimankaa kale meesha saarane Aka iyo Yaasiin iyo ninkaa kale odagaa waa idin salaamaya. Dhammaan ragga horta meesha saaran oo dhan baa salaamaya. Nin anigu midun baan horta yar odhanayaa: war meel wax lagu kala qaybsan yahay ma jirto, reero kala qaadqaadanna ma jirto. Xisbigan kaahi waa xisbiga mustaqbalka. Ninkaa odayga ay dee waan haysanaynaa meesha oo reerahaasna annaga inoo jaasayaan oo annaga ahaynayno oo boqortooyan ka dhigaynaa buu lahaa. Dee meel boqortooyo laga dhigi karo anigu dee u malayn maayo inay tahay Somaliland. Cid iska haysan karto la haysan karana maaha. Xisbigaa Wadani si kastuu ku imaadaba, xisbigaa Wadani kursiga waa fuulay. Waxa weeye dee 6dii bilood ugu horreysana waan arkaynaa fashilaada faraha badan ee kasoo baxday. Xisbigan kaan waa xisbi loo dhammaystiran yahay weeye, waa xisbi cid walba wax weeye waa cid walba la socoto. Marka waxa weeye waa xisbigii mustaqbalka, waa xisbigii mustaqbalka xisbiga kaa. Waa xisbiga bedeli doono xisbigan Wadani, meeshana ka saari doono. Dee xisbigan Wadani wuxuuba dee waxaabuu ku barasidaaba hadduu dhammaystaba 5ta sano, inkastoo dee aan arkaba dee rajo xuma ay ka muuqato oo siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii wacneed ay sheeganayeen iyo isbeddelkii ay sheegayeenba wax muuqdaba inaanay hayn. Dee reer aan ku tilmaami karaana ma jiro xisbigan Wadani. Xisbigan kaahna dee reer ma aha, reerna kuma tilmaami karo oo waa xisbi loo dhammaystiran yahay weeye. Waa xisbi waxa weeye cid walba ka tirsan tahay oo cid walba maanta ku tiirsantay weeye. Marka waxaan leeyahay ninkaa odaygaaye halkaa markii hore ka hadlayay lahaa annagu meesha waan haysanaynaa oo annagaa meeshan haysanayno oo annagaa meeshan boqortooyo ka dhigayno, meeshan annagu baa ka talin doona oo reeraha kale iyo dadka kale ee reer Somalilandna waxa weeye waxay noqon doonaan qaar annaga noo shaqeeya. War in adeer waxaasi waa been weeye. Beenna waxa weeye dadka halkan ha uga sheegin oo social media ha u marin. Xaqiiqadaa waxay tahay meeshan cid iska haysan kartaa inaanay jirin. Waa doorasho qof iyo cod. Waxa weeye tabtii habsamida lahayd ay ku dhici
Aad baad u mahadsantay guddoomiye, aad baad u mahadsantay guddoomiye. Waa ka sii baxayaa ee waxaan hadalka u dhiibayaa
Ma intaas oranaya, intaas oranaya.
Male male mudgalnayo.
Waay,
Muudgal, muudgal hadda hadashay.
Maleniyo waa meeg baa meesha ku socda dee.
Inaa muudgal, muudgal.
Waraan muudgal geli mayne, baasha baa laga hadlayaa, iska gal muudgalaa.
Hay, ayaalo hadda hashee muudgal.
Kaa uma jawaabi kara dee, inaad isagoo qarandimise sukaa ugu jawaabi karaa.
Hay ayaala muudgal, inaa muudgal waaya.
Inaad adoo qaran inaad wax
Inaa ayaala ciyaalnimada iska daaya, muudgal inaa.
War waxaa ka baxay inaad adoo qarandimise gala inaad dadka
Waaya. Horta reality wuxuu yahay ka abal muudgal.
Inaad gurigaaga baad dhegeysanaysaa, maxaa ka dhegeysanaa?
Inaa muudgal haya.
Dee gurigaaga baad dhegeysanaysaa, dhegtaa ku haysaa, maxaa ka dhegeysanaa?
Horta Horta ka waa muudgal.
Waxba kaa dhegeysan mayno ninku. Inaad gurigaaga baad dhegeysanaysaa, kuma dhegeysanayna.
Inaa muudgal haya muud.
Ayaa la muudka gal, ayaa la
Ayaala muudgal, inaa ciyaal laba muudgal waaya. Horta ka anigu iga mid yahayba ka waa ilmo yar anigu dhalay, ka anaa dhalay oo dowladda weliba afar wasiir.
Ka annagaa codka siinay.
Hadda muudgal, muudgal.
Annagaa codka siinay, annagaa
Haye, muudgal.
Wareedha aflagaadadu reeban, wareedha garaada.
Annagaa codka siinay, inaan muudka gal adigu ninkaa.
Haye, muudgal inaad aragtay.
Inaa annagaa codka siinay kaa inaa arday uma sheegi karto cod inaad
Haye, muudgal, muudgal.
Anigu waxaan siiyey, anigu cid uma sheegi karti ka hadda uma sheegi.
Haye, muudgal, inaad muudgal gal.
Waar gali mayna muud, adigu muud galanaya.
Qolka ciyaar suuqiin qolka ama qolka caadi ka dhiganaya.
Adeer, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adeer, kaa hal meel baa laga caawiyey.
Way cod way Muudgal.
Hargeysa. Hargeysa adeer, ceelka Hargeysa anaa degan.
Inaa muudgal de waaye.
Boqolkiiba 20 kana adeer, 20% ku Hargeysa ka qaataa anaa degan.
Inaa Berbera degtahay, Berbera degtahay, muudgal.
Hooyadaa
Waa tahay qolka inaad
Naclaa baa ku yaal midgaan.
Inaa Berbera degtahay, Hargeysa ma degtay, muudgal.
Adeer, Hargeysa anaa.
Were Garad Maxamed de meesha miyaa ka degaa?
Anigaan muud galinayo dee.
Abal muudgal inaa dhamaystir.
Inaa waxa weeye Hargeysa.
Garad Maxamed de meesha ma maamush.
Meeshu maxay tahay dee?
Waa muud gala niyow, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, dhammaantiinba muud gala.
Haa, halkaa iga sii marka muudgala.
Dhammaantiin muud gala, dhammaantiin muud gala. Arag weerarow, maxaad ka hadlaysa? Soo dhow.
Si professional ninkan u hadal leyn adeer, aflagaadada jooji. Xisbiga haddaad duraysana si kale u dur. Meeshana meegiinaan ku qaadan.
Ha ha ha, meesha meega iga daaya, waa kasii
Abwan, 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 meeg maaha, meeg maaha meesha.
Kaysow, hadalka waa dhammayseen, waa dhammayseen. Kaysow, hadalka anna meeguma jeedo ka hayo wadan iyo waxaa soo dhowow arag weerarow.
Aad iyo aad baa abti ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Kiisana waa soo dhaweynaya adeerka, waa ninkan xajsa weeye. Inaad wax weeye haddii tegaantii kuu shaqeyn kiisa show oo wax weeye aad tiri Xirsi iyo Xaashi waanad waxba meesha ku hayn.
Meel uma
Anaa Subeer wala ninka Maxamed Xaashi la yidhaahdo, anuu Subeer wal baanu nahay, jaanguyayaashii baanu nahay. Kaarku anu gacmaha nugu jiraa oo jeebadda nugu jiraa. Nimankaasi war cad bay keeneen. Hadal caata waa liid buu garaadka odhan jiray, waa shaydaan mogta, waa shaydaan caadiya. Hadal caata waa liid buu odhan jiray. Niyo nimankaa inaad waa maxay waxaa qaldan?
Yaa hadlaya?
Mid baa ka soo ordayey.
Niyo waan waayey, waa keetro.
Waa soo ordayaan, waa soo ordayaan. War la ordi maaye, baasha waa la sheegaya. Haddayna ordayni ilaa gooja, haddayna ordayni orodkaa la joojiyey. Waxa weeye nimankaa ka war cad bay keeneen. Waxay leedahay xusbigii iyo Habar Jeclo midaysan Subeer Awalow waa idinku wareejinay, waa alka ugaas ahaan waa aqbalay arrintaa. Imaadare soo dhowaada. Siyaasadana waxa weeye maaha iyarakaad.
Taayaa ku In anigu cid wax ku wareejin maan arkayna, meesha Arab baaba fadhiya bay.
Siyaasaduna maaha.
Yaa ku wareejiyey?
Garaadow, miyaad meesha maamulay? Muud baan galaa.
Muudka gala gudoomiye, muudka gala, muudka gala, muudka gala. Ha dhameeyo, markuu soo dhigaa qaadanaysan.
War Matib Xirsi baa meesha galgalanaya.
Maya, waa kaahdi, waa kaahdiyo ku soco looga.
Adoo odaygii dheeraana inay meesha fadhiya baan u malaynaya.